Badan oo xasaasi oo dunida ka taagan, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo arrimaha ku aadan aaska hogaamiyihii hore ee sare ee Iiraan. Waa hagaag, Mawlid, bal markan xaggaaga iyo falanqeynta. Iiraan waxay sheegaysaa in xabajoojinta ay uga faa'iideysanayso xoojinta awoodaheeda iyo sidoo kale diyaargarow ay dagaal isugu diyaarinayso. Arrintani maxay ka macno tahay?
Dabcan arrintan Iiraaniyiinta waxay ula jeedaan inay feejigan yihiin. Waxaana sidoo kale la arkayay muuqaalo dayax gacmeedka lagu qaaday oo muujinaya goobo horey loo burburiyey, dhaqdhaqaaqyo ka socda iyo dibudhis, haddii ay noqon lahayd saldhigyada dhulka hoostiisa ee buuraha ku yaal iyo saldhigyo military oo kale, walow xitaa la sheegayo xarunta Isfahaan ee nuclearka dhaqdhaqaaq in laga dareemayo. Arrintaasi wadamada reer galbeedka qaarkood waxay ku macnaynayaan inay xabajoojinta liddi ku tahay, maadaama lagu ballansan yahay muddo 60 maalmood gudahooda in arrinta nuclearka laga wada hadlo. Marka si guud marka loo eego, Iiraaniyiinta waxay ula jeedaan in xabajoojinta muddada ay socoto awooddooda ay kusii xoojiyaan, waayo Iiraaniyiinta waxay leeyihiin kalsoonida aynu ku qabno Maraykanka aad bay u yar tahay, waxaana suurtagala xilli kasta inuu dhici karo dagaal. Dabcan waynu maqlaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay awood baan u leenahay inaan cid walba dilno. Macnaha dhammaan dadka ka qaybgalaya banaanbaxaasi iyo isu soo baxyada iyo baroor diiqda, dadkan hadda waa dad lagu qiyaasayo 20 ilaa 30 milyan oo qof. Marka luuqadaasi oo kale luuqad nabadda u helinaysa ma ahan, sida khubarada ay sheegayso waa luuqad dagaal weeye. Marka waa sababta marka Iiraaniyiintu mar marka dambeysa Maraykanku ay uga sii fogaanayaan. Markaad leedahay dadkan oo kale aan laynaya, macnaheeda waxa weeye dhagaxiga kor loo tuuraa cid ku dhici maayo. Xitaa waxay gaartay baaqiyo inay ka soo yeeraan qaar ka mid ah qolyaha garabka midig ee wadamada reer Yurub, xitaa iska dhaaf Israa'iil iyo Maraykanka, reer Yurub oo ay leeyihiin Israa'iil maxay sugaysaa, waa inay tilaabo qaadaa. Qaar ka mid ah xitaa Israa'iiliyiinta baraha bulshada caanka ku ah ayaa waxay leeyihiin fursad ayaa la haystaa, arrintan waa in wax laga qabtaa. Laakiin suurtagal ma ahan, 30 milyan oo qof ma dili karta. Arrintan waxay noqon kartaa wax ka daran wixii ka dhacay dagaalkii labadii adduunka, markii bamka nuclearka Maraykanka uu ku riday magaalooyinka Jaban ku yaalla ee Nagasaki iyo Hiroshima oo kale. Marka Iiraaniintu waxay ula jeedaan oo kale inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay sii xoojiyaan. Waxay kaloo ka macno tahayna inay feejignaan ku jiraan oo mar walba aysan isdhiganayn. Baroordiiq waa lagu jiraa, xabajoojin waa la qaatay, laakiin waxay ku leeyihiin riishadda ayaynu qoriga ku haynaa farta.
Waayahay, sidaad ka dhawaajisay Mawlid, dhanka Iiraaniyiinta waxaa kasoo baxaya fariimo, gaar ahaan marka loo eego dhinaca munaasabadahan soconaya, marka laga tago xagga xoojinta oo ay sheegtay inay dagaal ugu diyaar garoobeyso. Fariimo argoosi ayaa kasoo yeeraya dadka 30-ka milyan kor dhaafaya ee ka qaybgelaya munaasabada aaska hogaamiye hore iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan Iiraaniyiinta, gaar ahaan kuwii lagu laayay dagaalkii dhawaa ee Mareykanka. Bal waxaad inoo fasirtaa, Mawlid, waxa yihiin fariimahan iyo waxa ay ka turjumayaan.
Horta arrintan dee waxaynu arkaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump asagaba wuxuu leeyahaba si toos ayaa ula socdaa sida munaasabadan u socoto. Dabcan waa anagii ka sheekaynay barnaamijyadeena ugu dambeeyey Trump inuu leeyahay umaba haysanba in sidaan loo jecel yahay oo loo baroor diiqayo ama loo barooranayo Cali Khamenei. Waxaan u haystay buu yidhi inuu ahaa nin la neceb yahay. Arrintu taa way ka duwan tahay. Cid walba ayaa indhaha ku haysa arrintan. Dad badan waxay leeyihiin nidaamkan kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ka taliya munaasabadan wuxuu uga faa'iidaystay inuu muujiyo dadku inay taageersan yihiin, oo waxa halkan ka muuqda oo aynu arkayno ay yihiin calaamad muujinaysa arrintaasi. Muuqaalkan hadda aynu daawanaynaa waa habeenkii xalay saqdii dhexe, wakaaladda wararka Tasniim ayaa baahisay. Xalay oo dhan dadkana way taagnaayeen, ilaa saaka way taagan yihiin, ilaa shalay way taagan yihiin. Calamo cadcad, calamo waxay ruxayaan guduudan. Markaad eegto calanka guduudan Iiraaniyiinta wuxuu u yahay argosi. Marka fariimaha ay gudbinayaan dadkan oo ay dalbanayaan waa mid muujinaysa meesha arrintu ay joogto iyo mowqifka ay joogto. Waxay kaloo ka macno tahay, sida khubarada ay sheegayso, inaysan dadkana ku qanacsanin heshiiska lala gelayo Maraykanka iyo Iiraan heshiiska galayaan. Waayo arrintani marka si fiican loo dhuuxo, macnahaan waxay tahay in aan laga samrayn Dhiigga hogaamiyaha sare. Nin khabiir ah oo reer Iiraan wuxuu leeyahay Cali Khamenei ma ahayn hogaamiye hogaaminaya dowladda Iiraan, laakiin wuxuu ahaa astaan diimeed oo si hadalka u dhigayo. Taa marka waxay ku caddaynaysaa waxa meesha ka socda. Fariintu marka ma ahan fariin hadda dowladda Iiraan hadda ay fulin karto, intay baxdo Trump iyo Netanyahu ay soo dili karto, laakiin waa calaamad muujinaysa meesha mowqifka uu joogo. Dowladda Iiraan waxay leedahay waqtigeeda ku habboon ayaan qaadi doonaa arrintaasi. Dadka waa loo jawaabay isla markiiba, laakiin erayadan kale oo ah Maraykanku ha dhintay, Israa'iil ha dhinto, dadkan ay ku dhawaaqayaan ma ahan arrinta arrin cusub. Baarlamaanka Iiraan ayaa had iyo goor arrintaas lagaga dhawaaqaa oo lagu is istaagaa calanka Maraykanka iyo calanka Israa'iil, ama lagu jahjaha ama lagu gubaa, waa xarunta baarlamaanka dhexdiisa. Marka wax cusub ma ahan, laakiin siyaasiyiinta kasoo yeeri jirtay erayadani. Laakiin hadda waxaad arkaysaa dadkii oo gacantooda ku qoraya derbiyada ereyada argosiga. Marka arrintan waa arrin fogaatay. Waxayna u muuqataa sida uu leeyahay nin Amerikaana oo arrimahan ka faallooda, heerkan waxaa gaarsiiyey buu yiri Trump iyo Netanyahu. Weliba si gaara Trump buu u xusay oo uu yiri wax madaxweynayaasha Maraykanku aysan samayn ayuu sameeyey, asagaana gaarsiiyey buu heerka arrintu inay gaarto meesha ay joogto, lamana soo celin kara ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah.
Waa gartay, Mawlid. Waxaad ka dhawaajisay in Trump uu kor kala socdo arrintan iyo xaaladahan. Maxay ka dhigan tahay in habka aaska iyo xaaladaha Iiraan ka soconaya si guud uu ka warhayo, ama Maraykanka iyo sidoo kale Trump ay la soconayaan?
Horta arrintaas si weyn baa loola socdaa. Xitaa waxay gaartay in madaxda caalamka qaarkood ay ka hadlaan. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku si kale u dhigaysay oo waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa in dadka Iiraaniyiinta aysan 100% ku qanacsanayn heshiiska, oo laakiin xukuumadda ay doonayso waa si hadalka u dhigeen kadib markay aragtay culayska duqaymuhu ay leeyihiin iyo dagaalka meesha uu joogo. Marka waxay ku leeyihiin dadka caadiga arrintaa war kama hayaan, laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wararka qaarkood waxay sheegayaan si toosa mararka qaarkood inuu u daawanayay banaanbaxyadan socda iyo baaqyadan soo yeeraya. Isagii baan afkiisa ka qiray, wuxuu leeyahay waan la socdaa. Wuxuu kaloo leeyahay si hadalka u dhigay muddo toddobaad ayaan siiyey Iiraaniyiinta si ay u sameeyaan aaskan, wax howlgalana aan la samayn. La soco intaan xitaa uusan bilaaban aaskani, Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen mar labaad, ma ahan xabajoojintii hore, mar labaad in la joojiyo weerarada la isku gegeysanayo. Marka arrin cusub ma ahan, laakiin madaxweynaha Maraykanka waa la yaqaanaa, cid walbana way taqaanaa. Dadka dhaliilan waxay ku sheegaan nin wixii afkiisa soo qabta ku hadla. Marka waxay la noqotay la yaab inuu yidhaahdo dadka Iiraaniyiinta waxaan siiyey toddobaad ay ku gaaraan dhammaystirka aaska hogaamiyaha sare, kadibna aan la xaajoona cid kale. Dhinaca kale waxaa leeyahay arrintan waxaa isha ku haya qolyaha sirdoonka oo leh ma ka soo qaybgeli doonaa Mujtaba Khamenei, sidee lagu heli doonaa xogtiisa? Maanta waxaynu arkaynaa saddex wiil oo dhalay Cali Khamenei oo meesha jooga. Axmed Wahiidi waa ka daran yahay Mujtaba Khamenei, waa ninka ciidankaas aragtay ee ilaalada kacaanka islaamiga gacanta ku haya, ninka gantaalada iyo waxa la dhacayay, wixii weerar socday oo hadda aynu maqlayno Imaaraadka Carabta inay ahayd meeshii ugu darnayd ee la duqeeyey, ninka ka dambeeyey wey ninkani. Isagii baana meesha yimid oo aan cabsanayn. Ismaaciil Khane isaga mararka qaarkood waa la arki jiraba, laakiin Axmed Wahiidi inuu meeshan yimaado waa fariin weyn ayay leedahay khubarada arrimahan militariga ka faalloota.
Waayahay, xagga Yeman haddii aynu u weecanno, Yeman waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo u dhexeeya Xuutiyiinta.